بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaaliya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan, waan idin salaamaya. Maanta waxaa ka hadlaynaa ducada hubka mu'minka waay. Soo markaa tahay qof Ilaahay aaminsan, waxaa waay hubka iyo awoodda aad leedahay aad ku taagsanaysid waxaa waay ducada. Ducada xaggee ka imaataa? Waxay ka imaataa Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala jala wajalaala, iyo waxay ka imaataa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay kasoo baxdaa, ay ka imaataa. Ha ahaado xadiis nabiga laga soo wariyay, ha ahaado xadiis qudsi oo Ilaahay subxaana watacaala uu nabiga kula hadlay ha ahaado. Marka anaga ducada waa u baahannahay mar walba. Ilaahay adaa u baahan, asaga kuma baahan. Aan noqonin qofka markay dhibka dhacdo oo kaliya yaqaan Ilaahay albaabkiisa, oo markuu cariiri dareemo kaliya yaqaana Ilaahay albaabkiisa. Horta ha noqonin, oo noqo qof mar walba leh wardi joogta ah. Wardigaas ha ahaado Qur-aan. Qur-aan maalin walba aad akhristo, wax qurux badan waa Qur-aanka. Dadka qaar waxaa waay guryaha qaar busay noqdeen, bustaa laga qaado ee kutubada hala akhriyo. Intii Ilaahay kuu sakhiray hal baalba aad akhrist maalintii joogtay. Maalin walba waxaa waa Qur-aanka fur, adaa ku moodeyst, adaa u baahan, kuma baahan asaga. Ducadaa kuusoo horta sameyso duco joogto ah subaxii iyo habeenkii, galabtii iyo subaxii, maqribkii akhrinaysa sameyso oo joogto ah, oo aadan ahayn oo ahayn dhiba haysto ahayn, laakiin maalintaada routinkaaga oo maalmaha ah oo maalinlaha ah ha kaaga mid ahaato. Waxyaabaha lagu moodo ayay ka mid tahay oo nolosha lagu moodo ayay ka mid tahay. Mar walba ood Ilaahay aad ku xirnaatid, ood Ilaahay agtiisa waxaa waaye tawaaduc aad muujisid, mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu korkaa dhigo oo korkuu qaadayo. Marka ducada maanta waxaan ka hadlaynaa duco ka mid ah haddii kurba ay ku hayso oo weliba degdeg ah, degdeg degdeg, wax degdeg eh. Subxaan Allah, ducooyinka qaar dad waxaa jira mar walba waxaa lagu dhahda tijaabo, waa tijaabin kartaan, tijaabo waa ka dhantahay ducada sideedaba. Ducooyinka waxyaabaha lagu ajiibo waxaa ka mid ah yaqiinta. Yaqiin marka Ilaahay baryaysid, dad waxaa jira oo markay wax aad tiraad waxaa sameeye, wardigaas akhri, waa sameeyey wixii ma helin, waa sameeyey wixii ma ii suurtoobin ay ku dhahaan. Waayo waxaa jiro isdiiditaan oo gudahaagayaa jiro. Ada Ilaahayaa dalbatay, wax ka dalbatay oo yaqiin ah. Yaqiin ha ku ahaato waxaas haddii kheyr ay ku yihiin Ilaahay waa ku siinaa, haddii shar ay ku yihiin wixii ay ku imaan waxaas ma kugu habboon waay. Laakiin ducadaada mar walba waa la aqbalaa, aamin. Hadda aad waxaad rabtid haddaan lagugu siinin, Ilaahay shar kugu soo socotay ayuu kaaga badbaadinaya. Hortaas inaa aamintid wax muhiim ah waa oo loo baahan yahay waa. Marka degdegtana ma qurux badno. Ilaahay markaa weydiinaysid waxna edab inaa u weydiisid iyo akhlaaq inaa u weydiisid, oo haddana aad aamintid Ilaahay maadaama uu ku dhahay iweydiiso waa ku siinaya oo ku dhahay. Ducooyinka sax waqti waxaa jira saacatul ijaaba ah, laakiin yaqiintaada duco walba Ilaahay aad weydiisatay in laga ajiibayo, ayadan waa laga ajiibaya. Soo duco walba Ilaahay aad asagaa ku dhahay maha iweydiiso waa ku siinaya, iweydiiso waa ku siinaya ku dhahay. Soo warka Ilaahay waxaa waa warka dambe haba yaraatee malahan. Subxaana watacaala asagaa waxaa waay xumaan oo dhanka nasahan oo ballantii uu kaa qaaday ku oofinaa. Iweydiiso waa ku siinaa, waa weydiinaya waa ku siinaya. Wixii haddii mararka qaar waxaa dhacda inay kaasoo daahaan, laakiin wax adiga aad Ilaahay weydiisatay Ilaahay subxaana watacaala ma ku qadinayo, ma ku qadinayo, ilaa waxaas hadday yihiin wax adiga aan ku anficeynin, hadday yihiin wax adiga shar ku ah, hadday yihiin wax adiga dad aad ku dhibaateynaysid, see lagaaga aqbalaa? Ayadana ma laga aqbalaayo. Waxyaabaha ducooyinka lagu ajiiban waxaa ka mid ah mar walba in xalaasha aad ku dadaashid. Soo xadiis waxaan maqlaynay ee aan akhrinay hadda ka hor, markaa yaryareen kusoo qaadanay iskuulka hoose dhexe aan kusoo qaadanay, qofkii wuxuu baryayaa Ilaahayo uu dhahaa asagoo cuntadiisa xaaraan ay tahay, arbiciinku ku jiraa, xaaraan ay tahay, cabitaankiisa uu xaaraan yahay, dharka uu xiran yahay xaaraan uu yahay, ayuu leeyahay Ilaahay see looga ajiibaya calooshiisa wax ku jiran ay tahay xaaraan? Marka xaaraanta inaad iska ilaalisid oo mar walba mar walba xalaasha aad ku dadaashid. Marka ducooyinka kurbada lagu feedo, duca waxaa jirtay kurbada oo markii ugu horeysay kanaalkayga aan ku furay, oo ducada kurbada waa kasoo fiirsan kartaan, ayadan waa ku jirtaa. Ducadaneyti waxaa waaye: Allah Allahu rabbii laa ushrik bihi shay-an, Allah Allahu rabbii laa ushrik bihi shay-an. Haddii walwal oo ku hayo oo wax problem oo kugu haysto, waa ku celcelinaya, waa ku celcelinaysaa. Waxaa arkaysaa wixii is meel dheer meel dheer ma gaarayaan wixii isla markii inuu subxaana watacaala sida adiga aad uga cabsanaysa wixii aanay noqonaynin.
Sidii adiga aad maxay ahayd wixii culays kugu aha aanay ahaaneyn, Ilaahay uu kaa furfuraayo wixii ayaa arkaysaa. Wax walbana waa loo akhrisan karaa, nooc min alxijaab waa u akhrisan kartaa, oo waxay ka mid tahay, maxaa la dhahaa, xijaabaadkay ka mid tahay. Badbaadiyo Ilaahay wax badbaadiyo. Allah Allahu Rabbii laa ushrik bihi shay-an, Allah Allahu Rabbii laa ushrik bihi shay-an, waa ku celcelinaysaa inta awoodidaa ku celcelinaysaa ilaa muraadkaaga aad ka helaysid. Waxaa ka dhigan kartaa ee wardiga oo joogtada ah oo maalinlaha aad akhrisataa samayn kartaa. Subaxii 7 mar akhrin kartaa, habeenkiin 7 mar akhrin kartaa. Marka aad soo dhameysid wardiyaashaad, wardiyaal fiican inaad yeelatid waay, ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaan, laakiin aad joogteynaysid oo maalin walbo aad sameynaysid. Oo markaas waxaa arkaysaa noloshaadii in Ilaahay subxaana watacaala asaga uu ku badbaadinayo, shar kugu soo socotay inuu Ilaahay kaa gees dhigayo, waxaa jeceshahay oo u ooynaysid ood rabtid markaa weysid in iimaankaaga uu ku deganaanayo, aad aaminaysid ood leedahay waxaan kuuma hagaagsaneen. Soo deganaan nafsadeed inaa heshid wax ka wanaagsan adduunka ma laha. Deganaan nafsadeedna maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa inaad aamintid qadarka Ilaahay, kheyrkiisa iyo shartiisa inaad aamintid, oo wuxuu Ilaahay kuu qoray maahane aan wax kaleenta kugu dhaceynin. Ducadana waxaa waaye muhiim waaye, maadaama aad tahay bini aadan daciif ah, Ilaahay aa u baahan tahay waqti walba iyo zaman walba oo la joogo. Laakiin zamankaa maanta la joogo aadaa Ilaahay ugu baahan tahay mar walba. Waxaa waaye zaman khatar ah oo khatar, Ilaahay subxaana watacaala magantiisa Allahna geli. Waagii hore waxaa waaye khatarta meelaha dhaadheeray ka imaan jirtay, laakiin khatartii hadda hareerahaagay ka imaanaysaa, hoostaaday ka imaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wixii sharci Ilaahay hana gees mariyo. Qof bini aadanna weligaa shar ha u rajeynin, kheyr u rajeey. Xataa qofka hadduu ku xumeeyo, hadduu ku dhibaateeyo, hadduu cadow kugu yahay, hadduu ku xasdayo arkaysa, xataa asaga xataa waxaa waaye kheyr u rajeeyo. Soo wax un buu kugu diidayaa adi aa leedahay. Marka ducada intaasayta waaye, asxaabteeda qaaliga ah, waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen. Ka hor intaan kanaalka ka bixin, fadlan hadday tahay markii kugu horeysay, saar subscribe. Aad arkaysid kanaalkan Soomaaliya idinka kor u qaadi karo. Maxay ahayd, like-tan haka iloobina, ra'yigaaga waa muhiim. Asxaabteeda ila soo joogtay, asxaabta maalin walba imaanaysa, ayagana waxaa waaye gacmo furan kusoo dhawaada ee qalbi saafi ah. Asxaabteeda ila soo joogtay oo qaaliga ah oo kanaalkan mar walba waxaa waaye soo waday, soo waday, soo waday ilaa hadda aan iga caajisin, idinkana waxaa waaye mahadsanidiin. Maxay ahayd, waa ku mahadsantihiin la socodka aad nala socotiin iyo waqtiga qaaliga aad siiseen. Waana ku mahadsantihiin daawashadaada iyo waqtiga qaaliga. Videogan video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.